Wallahi waa nasiib daro runtii, laakiin jaawareer maa, insha Allah haddana muddo yaraa ka hartay, way dhammaan doontaa. Taas marar badan ka hadla ayadaana maarata muxuu ahaa, sababtana waxay tahay waxaa fashilmay oo maaragtay fashilmay oo dhib ku yimid dadka Galmudug. Runtii horta aniga madaxweynaha wax personal issue oo naga dhexeeya ma jiraan, ama qof qof neceb ama qof qof la dirirsan ma jiro. Waxaa kaloo fashilmay dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa ku fashilantay in waxay arrintan ay go'aan cad intay qaadato ay maaragtay xukunto qofka qaldano saxda, si saxana arrintii maaragtay loo dhameeyo si saxna runtii. Laakiin dowladda waxaa u cudurdaareynaa macnaha maadaama hadda Soomaaliya oo dhan iska jaawarsan awood fulan jirin yaa lagu cudurdaara, laakiin sida dhabtaa waxay ahayd haddana mowqif cad in laga istaago oo wixii maaragtay mowqif cad laga istaago.